Muuqaalkaas wuxuu ahaa Yahuuddii oo xal dabaaldeg ka bixi weysay Masjidka Al Aqsa. Markii lagu dhuftay laba kantaal, dabaaldeg ayay bilaabeen.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen. Waa 100 Yuhuudiye, rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye, barqa laguma gaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Keenu Official, mar kale muuqaalka soo dhawaada. Cusub tahay, subscribe saar, nagu soo bir, 100,000 u soconaahe, si aad ugu mid noqotid kumanaan qof ee nagu xiran. Sidoo kale si codsi ah muuqaalkan like saar, maxay like waxay saacaysa muuqaalka u gaar Soomaaliweyn oo dhan. Ramadaan kariim, mar kale muuqaal kale. Okay, saa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkeena maanta waa uu ka duwan yahay muuqaaladeena hore. Muuqaalkeena maanta waa mid dareen xambaarsan. Waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee Falastiin, gaar ahaan Masjidka Al Aqsa. Saa ogtihiin, Falastiin toddobaadkan gudihiisa ambaba maalmihii lasoo dhaafay, Falastiin waxaa ka socday dibabaxyo iyo weliba xasuuq ay geysanayaan ciidamada Yahuudda Israel, kuwaasi oo aan u aanba yeeleynin ambaba aan u naxaynin hooyooyinka, aabayaasha iyo weliba ilmaha yar ee Falastiiniyiinta ah. Haddaba 24-kii saac lasoo dhaafay ayaan fiiri doonaa xaaladii ugu dambeysay ee ka taagan marinka Gaza, gaar ahaan Masjidka Al Aqsa ee dalkaasi Falastiin. Falastiin ugu horeynba muddo aada u fog, tan iyo 1944-kii ilaa iyo iminka, waxaa gumeysanayso Israel, ayaga oo ka badan, Israa'iilna ay tahay tiradeeda dad aan ka badnaynba 10 milyan. Haddaba walaalaha Falastiin, tan iyo markaasi Falastiin waxay ku jireen gumeysi cad oo ay kala kulmayaan Yahuudda, ayagoona walaalahood Carbeed sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxreyn iyo weliba wadamada kale Islaamka ah aan weligood waxgarab aan ka helin. Haddaba saa ujeedaa muuqaalka, waxaa gubanayo Masjidka Al Aqsa oo ay xalay ay ku dhufteen kantaalo dhowr ah oo ay hubiyeen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay waxa ay duqeeyeen Masjidka Al Aqsa oo ah masjid laga dheelmiyey Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ahna masjid meel muhiim ugu yaalo dadka Islaamka ah. Waxaa arkay muuqaal aada iyo aada igaaga xanaajiyey, misna aan la ilmeeyey, muuqaalkaas oo ah dad Yahuuda oo dabaaldegaya. Waa xalay, waxay u dabaaldegayaan Masjidka Al Aqsa inuu gubto. Muuqaalkaas haddaba Israa'iiliyiinta dabaaldegaya Yahuudda ah hamar ila daawada. Saa ujeedaan muuqaalkan waa Yahuudi oo dabaaldegaysa xaalad dabaaldeg. Waxay u dabaaldegayaan Masjidka Al Aqsa inuu gubto. Saa ujeedaan halkaas Masjidka Al Aqsa gubanayo oo xalay diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ay ku dhufteen kantaalo dhowr ah. Okay, waa daawatee muuqaalkaas. Muuqaalkaas wuxuu ahaa Yahuudi oo xal dabaaldeg ka bixi weysay Masjidka Al Aqsa. Markii lagu dhuftay laba kantaal, dabaaldeg ayay bilaabeen. Haddaba Masjidka Al Aqsa inta lagu dhufan ka hor kantaalada, ururka Xamaas oo ah urur ka dhisan dalkaasi Falastiin ayaa waxa ay ku dhufteen kantaalo dhowr ah magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Kantaaladaasi ayaa laga soo tuuray dhankaasi iyo magaalada Gaza ee bariga daanta galbeed ee dalkaasi Falastiin. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa markii kantaaladaas ay ku dhaceen halkaasi kadib, Israa'iil waxa ay bilowday in ay duqeyso Masjidka Al Aqsa. Waxaa la sheegay Masjidka Al Aqsa in qaybo badan oo kamid ah uu gubtay, isla markaasi holac uu qabsaday. Haddaba intaan u gudagelin waxyaabaha kaleeto, Israa'iil Yahuudda waxay tahay, hore waxa uu sheegay fanaankii weynaa ee Xasan Aadan Samatar. Hees waxaa jirtay oo mar hore oo u qaaday oo uu leeyahay: "Israa'iil ma boodeen, Carab kumaysan duusheen, waa 100 Yahuudiyo rag baa beerinayo." Xamar heestaas ila daawada.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen.
Xaqiiq waaye, wuxuu dhahay: "Israa'iil ma boodeen, bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen." Ha, Israa'iil oo ah 10 milyan ah dhameen, bari dhexe inta degaan birta kuma afeysteen.
Waa 100 yuhuudiye, rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye, barqa laguma gaarin.
Beentis maaha. Wuxuu dhahay waa 100 Yuhuudiyo, rag baa beerinayo, baarka uu fidhayo, barqa laguma gaarin. 100 Yuhuuda waaye, rag baa beerinayo. Ragga beerinayo waa kuma? Reer galbeed iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa garab ku wataan maahane, ayaga dhan waa 100 Yuhuudiyo. Ha, rag baa beerinayo.
Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen.
Been maaha. Carab oo Rasuulka sal Alla alay slam uu ka dhashay, Israa'iil oo yar ma boobeen, ma boobeen. Carab uma bareereen dhulkooda, Carab maysan u babaxsan lahayn, nabadna kuma bariisteenba. Ha, nabadba kuma bariisteen. Oo Carab Rasuulka ka dhashay sal slam waa dadka u geesisan. Xilligii Rasuulka sal alay slam hal maalin ayuu Rasuulka waxa uu qoorta ka jaray 600 oo Yuhuud ah. Waa hal maalin dee, waa xilligii dagaalka ku dhexeeya Islaamka iyo gaalada. 600 ayuu dhulka dhigay. Lixdaas boqol xitaa qaarkooda inay waxay isku dayeen in la cafiyo, waxay dhaheen anaga ma qaangaarin. Markaas wuxuu dhahay Rasuulka sal slam, hala fiiriyo, hala fiiriyo, sheeg bisqintooda hala fiiriyo, ha hala baaro. Markaasaa la fiirina, waxaa leeyahay Rasuulka sal alay wasalam, kan waa qaangaar, qabta, qoorta ka jara. 600 ayaa hal mar dhulka ayaa laga dhigay. Ilaa hadtaas ay iloowi laayihiin.
Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin.
Allah beentiis ma. Xasan Samatar wuxuu dhahay beedkii Ilaahay iyo barxaddii Rasuulka sal alay wasalam waxaa loo banayniyo bakti kuma aysan dhex kariyeen. Waa kaa maanta Alqudus ee bakti ku dhex karsanayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Mar hore Xasan Aadan Samatar hore u sheegay, waxay igu celi kilibkan, bal kilibkan uu soo jiitay.
Israa'iil ma boodeen, bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuudiye, rag baa biirinayo, barka uu fiilaaye, barqa laguma gaarin. Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bareereen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex kariyeen.
Beentiis maaha. Maanta waxaa ka xumahay weli oo aad iyo aad uga xumahay in walaalihii Falastiin, walaalaha Islaamka guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Carabta, inay maanta ka aamustaan oo indhaha ay ka daawadaan. War shalay Saadaam Xuseen ay ka aamusteen, Saadaam Xuseen oo garab u baahna ayaa ka aamusteen. Ya tusaale idin siinaa, Yuhuudda inaad dad kala dilayso oo hal inuu dilayso, tusaale idin siinaa. Maanta hadaa ka aamusna Falastiin, example, Brito waxaa ku xigta waddan kale oo Islaama. Wax yar sheekada in la dhegeysta. Waxaa jiri jirtay afar faras iyo hal libax. Tuulo gooni ah ayay ku noolaayeen. Afarta faras mid wuu madoobaa, mid wuu caddaa, mid gaduud ayuu ahaa, midna cagaar ayuu ahaa. Marka libaaxa afarta faras hal mar ma cuni karo, isaga waa hal, farasyadana waa afar, hal tuulo ku noolaayeen. Waa sheeko. Marka libaaxii wuu fikiray, wuxuu dhahay afartan faras si u kala dilaa, ilaa ayaga dhan mooda cuni kariye. Libaaxa waa Yuhuudda, afarta farasna waa Islaamka. Kadib afartii faras ayuu wuxuu bilaabay inuu mid mid ula shiro. Maalin maalmaha ka mid a saddex farasaa joogeen, midka madow aa maqnaay. Markaasuu wuxuu dhahay, war saaxiibyaalo, hee, faraska madow aska ceerino, habeenkii marka la gaaro ayuu dhahay, ma arkeen, waa ku istaageenaa habeenkii markii la gaaro, baalada noo soo dhuuma karaan, asaga uma jeedno, iska ceerino. Haye, saddexda kala shireen, waxay dhahay iska ceerino faraska madow, wana dhibe, wuu madow yahay, habeenkii ma arkeen. Haye, markii la ceeriyey wuu ka daba baxay, wuxuu kusoo cunay duurka kusoo cunay. Waxaa soo haray kii caddaa, kii cagaarka ahaa iyo kii gaduudka ahaa ayaa soo hareen. Kadib saddexda kale labo shir iskugu yeeray, kii cadaankaa maqnaay. Markaas wuxuu dhahay, war saaxiibyaalo, hee, war niyo faraskan cad, hee, markii ay bisha soo baxda haweenada oo cadaanta ay jirto, hee, war markaa xaas ka dhuumanayno faraskan cad, xaaskuuna arkaa, saa yeelnaa. Markaas waxay dhaheen waa iska ceerinayna. Haye, hala ceeriyo dhe, mala ceerino. Wuu ka daba baxay, asagana wuu soo cunay. Waxaa soo haray labo, mid cagaar ah iyo mid gaduud ah. Markaas wuxuu dhahay kii cagaarku la shiray, Wuxuu midkaa guduudan hee waa niyo waxaa jira moogtay masgaduude hay. Marka niyo mar walba masgaduudka markaa arko kana igu soo dhaco. Marka niyo baalkan guduudan aa iska ceerin labadan mis aan noolaane. Haye, kii kala la ceeriye, wadada ku helay, wuu soo cunay. Maxaa soo haray? Kii cagaarka ah. Markaas wuxuu inta qusle wuxuu dhahay, "Saaxiib hee, saddexdaada walaal oo kugu diray halhalaa usoo cunay, maanta kaligaa iisoo haray, kaligaa ku cunaa." Marka tusaale aan siiyo, Yuhuudda wayna kala dilaysaa. Shalay Saadaam Xuseen la cunay, waxaa la weeraray Iraaq, maanta Falastiin. Haddii aan ka aamusno, berito wadan kale taa nakiste ah waa ka aamuseynaa, wadan kale aa nakiste ah. Waxaa ilaa hadda la iloobi karin hadal ee jeedisay gabar Carabeed xilligii Saadaam Xuseen la weerarayo. Waxay dhahday, "Carab way dhegeysta, maanta haddaa Saadaam Xuseen ka aamustiin, berito wadan kale nakiste ah." Falastiin waa ujeedin maanta Facebookna lagu tacsiinaa, qof dhaqaaqayso ma leh. Kuwii Sacuudigii iyo Carabta isku sheegayeen shib shib mute, anaga horeba hadleyno, mute, afkooda xirteen. Marka Carabaha waa la kala dilayaa, Islaamka waa la kala dilayaa, balaaya loo sameeyey, wadamadooda nabad ma aha, qarax iyo balaaya ka dhacayaan. Kuwii gaalada waa raaxaysanayaan, Islaamka ma yihiin, dhexdooda la isku diray.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم.